Kadib markii dhowaan qalinka uu ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharciga saxaafadda Soomaaliya, kaasoo muhiimad gaara u leh suxufiyiinta Soomaaliyeed, maadaama sanadihii ugu dambeeyey suxufiyiinta ay la kulmi jireen dhibaatooyin kala duwan. Waxaana sharcigani turxaan bixin kusoo sameeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiye ka shaqeeyey sidii waxyaabaha dhibaya suxufiyiinta Soomaaliyeed sharcigani loogu reebi lahaa. Munaasabad lagu dhaqangelinayay xeerka warbaahinta iyo furitaanka xarunta xiriirka dowladda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Munaasabada dhaqangelinta xeerka warbaahinta waxaa ka qaybgalay sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo madax ka socotay warbaahinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sharaxay xeerka saxaafadda Soomaaliya iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Xeerkan waxaa laga shaqaynayay muddo 14 sannadood ah ayay soo socotay shaqada la xiriirta in la soo gaaro maanta. Dib u eegista saddexaad aheyd ee xeerka lagu sameeyey waxay soo qaadatay waqti dheer, talo badan oo noocyo kala duwan, ilaa muddo ku dhow 4 sannadood ayay socotay. Ugu dambeyn hadda ayuu soo dhammaaday, iyada oo natashadaas baynu soo maray oo madaxweynuhu uu saxiixay.
Muhiimad intee leg ayuu u leeyahay sharcigani saxaafadda iyo ujeedada loo sameeyey? Waxaa goobta ka soo jeediyey siihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Annagoo mas-uuliyaddaas weli sii hagaajinayna xiriirka aan warbaahinta la leenahay, weli sii hagaajinayna dowlad ahaan qaabka aan uu shaqeyno, waxaanu abuurnay xafiis la dhaho Government Communication Center oo hay'adaha dowladda oo warbaahinta shuqulka ku leh, wasaaradda warfaafintu kamid tahay, xafiiska madaxweynuhu kamid yahay, xafiiska wasaaruhu kamid yahay, hay'adaha kale ee warbaahinta ama afhayeenada uu kamid yahay, boolisku kamid yahay, militarigu kamid yahay, wasaaradda gobolka Banaadir kamid yahay, wasaaradaha maamul goboleedyadu afhayeenadoodu ay kamid yihiin. Xafiis loo coordinate gareeya ayaanu, iyadoo mar walba wasaaradduna ay roolkeeda coordinationka leedahay, ayaanu sameynay.
Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa ay soo dhaweeyeen sharciga saxaafadda uu qalinka uu ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse waxa ay sheegeen xilligani ereyo ka mid ah sharcigani weli ay tabanayaan.
Waxaan aaminsannahay sharcigaas juhdiga badan la geliyey, dadaal badan la geliyey, marka la fiiriyo waxyaabaha laga soo qabtayna aan aada u dhiirigelinayno, in weli uu yahay maaragtay qodobada qaar inay yihiin qodobo aada u taagtaagan oo taabanaya xorriyadda saxaafadda.
Sida guddiga ku imaanayo golaha saxaafadda qaranka, habka uu ku imaanayo sanbayna waa aragnay oo qoladii garsoorka weli waa cabaadayaan, waxay leeyihiin annaga wax la weydiiyo ma jiraan. Maadaama maanta aad joogto, fursaddan aad haysato, qodobka sida golahu ku imaanayo waxaan rabnaa inaad aragto. Cabashadeena meesha ururiyadana ka imaan doontaana waa meeshaas.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed waxa uu sheegay wixii xilligani ka dambeeya sharciga saxaafadda Soomaaliya si rasmi ah u dhaqangeli doono, islamarkaana waxa uu sheegay in suxufiyiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay in sharcigani ay ilaaliyaan.
Ka hortagga xorriyadda saxaafadda ama carqaladaynta xorriyadda saxaafadda iyo xarkagoosiga xorriyadda saxaafadda, xeer qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah iyo qofka xidhan shaarka dowladda noocu doonaba ha ahaadee u siman, u garnaqa, waxyaabaha ay kala tabanayaanna runtii lagu xalliyo. Waxaa jira cabashooyin badan bahda saxaafaddu ay ku qabtay helitaanka madaxda dowladda iyo xafiisyada dowladda. Waxaa maanta laga bilaabo dhaqangal noqon doona xafiis si gaar ah ula tacaamulo warbaahinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasoo idiin fududayn doona isku xirka dowladda iyo saxaafadda, kaasoo idin siin doona xogaha aada uga baahan doontaan haddii Eebbe idmo, mawaadiicda iyo waxyaabaha markaa taagan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa uu sheegay sharciga saxaafadda Soomaaliya in la tashiyo iyo shirar kala duwan laga yeeshay, islamarkaana sharcigan uu yahay mid waxtar u leh suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Gabagabadii si rasmiya ayaa inoogu daahfuran yahay dhaqangalka maaragtay sharcigan iyo meelmarintiisu iyo daahfurka xafiiska communicationka ee dowladda. Xafiiska xeerlaalinta dowladdu waxay u samaysay dembiyadii dhacay ee hore in laga shaqeeyo oo la baaro oo la ogaado xeerlaalintu oo xeerlaaliyo gaari ururiyo 15kii sannadood ee u dambeeyey maxaa dhacay, xadgudubka dhacay muxuu yahay, sidee loo waxbaynu ka baran karnaa. Ugu yaraan taariikhdu gelayaa idinka ku dhiinu suxufiyiintiinii saaxiibadiin ahaa ama walaalihiin ahaa sidii loola dhaqmay si wax looga barto berri ka maalinna looga eego, taana aan ka wada shaqayno. Waxaan qabaa sida aada ugu guulaysan kartaan cid walba waa in ummaddana dhex aad u ahaataan, sida dowladdu saaxiibkiisii koowaad aada u tihiinna aada noqotaan saaxiibka dowladda.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka.